Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa xarunta dowladda hoose waxay warbixin ku siiyeen mas-uuliyiin ka socotay mashruuca JPLG-ga uu guddoomiye u yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaana ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ay uga warbixiyeen sidii ka dowlad hoose ahaan ay uga hortageen intii lagu guda jiray xanuunka COVID-19 iyo sida goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo goobaha kale ay bulshada isugu timaado ay u dhigeen qalabka lagaga hortago xanuunka COVID-19. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose, waxaana uu yidhi:
Dowladda hoose contributionka looga baahnaa waxay ahayd iyadana 46,000. Hase haatee waxaan kusii darnayba inaan intii aan ku talagalku ahaa aan ka kordhino, oo ilaa imika contributionkaygu uu gaarsiisan yahay 49,000 oo u dhiganta 32%. Xagga qaybta JPLG ama UNICEF fundka ka yimidna uu ahaa 68% ah oo nurse ah loo kordhiyo MCH-da, maadaama xanuunkani ay isna runtii uu culays waqtiga ku keenayo shaqaalaha iskuullada iyo health centreska iyo meelaha publica sariibaduhu ka mid yihiin. Guud ahaan arrintaasi waxay keentay runtii arrin dadku ay ku tiirsadaan. Waqtiyadii ay ugu badnayd, faa'iidada badanna weli waxa weyn markii iskuullada dib loogu noqonayay in ardaydu environment nadiif ay u yimaadeen.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mahdi Cusmaan Buuri.
Hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay dibudejintoodu dadkii kala gurteen, hadday tahay wadooyinkaydu furteen, haddaydu tahay gaadiidka loogu talagalay, maxay ahayd, gurmadka iyo aaska, hadday tahay tariinada aad siisaan dadkan wax aasaya, dadka wax buufinaya, iyo hadday tahay wacyigelinta oo dhallinyaro fara badan aad u qorteen, iyo lacagta laydii dhiibay markaad isku eegto, wax isku dhow dee may ahayn.
Geesta kale, mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiintani ka socday mashruuca JPLG-ga ee horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay kormeer indheydheyna ku tegeen goobaha waxbarashada caafimaadka ee dowladda hoose ay dhigtay qalabka laga hortago xanuunka COVID-19. Waxaana mas-uuliyiintaasi uga warbixiyey maamulkii lagu tegey goobaha waxbarashada iyo caafimaadka.
Team leaderkii baan ahay COVID-19 jiray dowladda hoose. Marka hore Rabbiga casiiskaaba mahad leh, marka labaadna dowladda hoose wax badan bay nala qabatay, hadday farxalkii tahay COVID-19kii, hadday wacyigelintii tahay, hadday saabantii tahay, wixii lagu farxalinayay tahay, macluumaad badan oo aanan sheegi.
Dami B xanaanadani waxa sida loo sheegay waxay u shaqeysaa 63,000 oo qof.
Iyo aad ugu mahad celinayaa waaxda arrimaha bulshada ee ay hogaaminayo maayirku ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa ay nala qabteen oo wax weyn iskuulka noogu qabsoomay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, indhihiina ku aragtaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey afka mashruucani JPLG-ga.
Qaybta golaha markaan ahay dowladaha hoose waxay ka mid ahayd Hargeysa dowladaha hoose kuwaanu aad iyo aad u wada hadalle aanu odhan jiray halkan waxbaa ka dhimana, tana dhameeya, tana dhameeya, tana qabta. Maanta waxaan leeyahay intii aanu iska ogeyn iyo in ka badan bay qabteen.
Dee mashruuca aad bay dowladda hoose noogala shaqaysaa haddaan wasaaradda.
Dee dowladda hoose intay lacagteeri soo gaadhin intii ay qabatay ayaa ku soo labalaabmaysa.
Doodii muuqaaladooda aan tusnay in ay ka marakaceen mas-uuliyiintii wasaaradda horumarinta caafimaadka, mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada, maamuladii iskuullada, team leaderadii MCH-yada iyo ardayda laftoodii. Cid kastoo la waraystay, Ilaahay baa laga helaa nimcada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaana yidhi:
Oo aanu tusaynay waxaanu ka qabannay iyo waxa nooga qorshaysan. Waxaanu ka qabannay wixii nooga qorshaysnaa waa aragteen. Dee waraabi waraabaa qabashada barayna wuxuu waa intaasoo loogala sii yara dhowaaduun. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimkayaga hoose ee dowladda hoose uu Khadar hogaaminayo, oo runtii wax qabad buuxa ka qabtay waxa aanu ku faanayna ee aanu qabannay oo dhan. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa maamulayaasha iskuullada, MCH-yada oo ay mas-uuliyiin ka sii yihiin isuduwaha gobolka ee caafimaadka, doktorka iyo guddoomiyaha degmada ee waxbarashada oo waxqabadkii.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202.
Tayo waa Telesom.